Weeyaan tartan ayaa naga dhexeeya, nagama dhaxayso inaynu ku tartanno colaad, nagama dhaxayso inaan ku tartanno xisbiyada mucaaridka ah in dadka la dhibaateeyo, nagama dhaxayso inaanu ku tartanno fadqalalayn iyo dhibaato in waddanka la geliyo. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeye codka dadka ayaynu ku tartamaynaa. Codka dadkana waxaad kaga gadaysaani waxa weeyaan hadba waxa aad barnaamijkiina siyaasadeed. Marka aniga nasiib darrabay maanta ila tahay inaynu waddanka aynu buuq iyo fawdo iyo mudaharaad aan loo baahnayn oon wakhtigiisii joogin oo ay aad gelisaan xisbiyada mucaaridka. Runtii nasiib darro weyn weeyi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadanina dee wuxuu ahaa dhowr iyo 12 sano wakhti ku dhow ayuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka, sharci dejin buu ahaa. Maanta loogama fadhiyin inuu carruurta soo dareeraay dhibaataynu geysanaynaa ayuu idhahdo. Nasiib darro runtii weeyaan, nasiib darro weyn weeyaan runtii. Wax dad mas-uuliyiina looga fadhiyeyna maaha. Marka waxa weeyaan tartankaa unbaa inoo xalaala. Waxaynu ku tartamaynaana dee maaha dadka dhibaatadooda. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waa codka dadka. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan inaynu barnaamijyeedkeena siyaasadeed aynu ummadda usoo bandhigno, aynu ka iibino. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waxqabad, laakiinse inaynu dalka dhibaatayno imagekiisa, hadday horumar tahay iyo hadday dimuqraadiyad tahayba, aynu dhibaatayno, dee maanta loogama fadhiyin gudoomiyaha xisbiga Kulmi, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo cayaanta kale ee xisbiga. Runtii nasiib daray tahay. Amnigana dee dowlad baynuu dooranay. Waxaynuu dooranayneen doorashada u gelaynay waxay ahayd dee waxa weeyaan kolba shantii sannaba inaynu cid soo saarno. Nasiib wanaag waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ku guulaystay, dowlad buu xisbigii dhalay. Dee dowladdaa u xil saaran amniga. Marka amnigana in la ilaaliyo, danta ummadda amniga ayay ku jirtaa. Marka ummadda dadka reer Somalilandna waxaan odhan lahaa amniga ha la ilaashado. Amnigu muhiim buu inoo yahay, nolosheenuu ku yahay, nolosheenuu muhiimu yahay, wadajirkeennuu muhiimu yahay. Marka xisbiga Wadanina ha ku soo noqdo daayiradda asxaabta siyaasadda Somaliland. Ma aha inuu buuq dhaliyo, laydinkama fadhiyin hoggaanka sare xisbiga baaqyada noocaas ee dhiilooyinka iyo dhibaatada xabaarsan runtii loogama fadhiyin. Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan daayiradii asxaabta qaranaynu nahay, waayo institutions weeyaan asxaabta qaranaynu nahay. Marka waan ka xunnahay dhawaaqyada ka soo yeedhaya xisbiga Kulmiyana. Dee waxa weeyaan mar walba wuxuu dhiirigelinayaa dimuqraadiyadda, wuxuu dhiirigelinayaa nabadgelyada, wuxuu dhiirigelinayaa wadajirka. Taa inaynu ilaashanno ayaa dhammaanteen laynooga fadhiya.